In ka badan 100 caruur oo isugu jira agoomo iyo weliba dad danyar ah ayaa hay-adda Haaro waxay ku ciidsiisay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waa kan mar kale wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysan oo warbixinta warkani Garowe nooga soo diray.
Xilli maalin qura ay naga xigto munaasabadda Ciidulfidriga ayaa hay-adda Haaro oo ka shaqaysa arrimaha samafalka, fadhigeeduna yahay wadanka Maraykanka, waxay lacag ciidsiina ku wareejisay ku dhowaad 80 caruur agooma ah. Caruurtan oo iskugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa midkiiba waxaa la siiyey $30, waxaana goobta lacagtaasi lagu guddoonsiinaya ku sugnaa hooyooyinka ubadkaasi dhalay iyo wakiilla hay-adda ka tirsan. Yaasiin Cabdulaahi Cali Duxaan oo ka mid a wakiilada hay-adda Haaro ee magaalada Tangarowe ayaa tafaasiil dheeri ah ka bixiyay lacagtan agoonta lagu ciidsiinayo, isagoo xusay in sanad walba ay hay-addu bilowdo mashruuc lagu magacaabo Kaga Farxi Agoomaha Dharka Ciidda, kaasoo loogu talagalay in loogu hiliyo carruurta ay aabbayaashood dhinteen. Lacagta agoontan lagu wareejiyey ayaa, sida uu Yaasiin sheegay, waxa ay hay-addu ka soo ururisay bulshada ku nool wadanka Maraykanka ee jecel in ay wax sadaqaystaan.
Maanta ay tahay 29-kii bisha Ramadaan, waxaan bilownay barnaamijkii Kaga Farxi Agoonka Dharka Ciidda oo ay qabatay hay-adda Haaro, fadhigeedu yahay Maraykan. Waxaan ku bilownay Masjidulhuda. Halkan waxaa fadhiya 70 agoon. Halkan waxaa fadhiya agoommo aada u fara badan, marka oo lagaga farxinayo, saa ujeedaanba, inay ciidaan oo dadkooda la ciidaan. Way fiican tahay in lagaga ciidsiiyo ilmaha oo lagaga farxiyo, si maxaan ku dhahaa, ilmaha aabbaha le iyo ilmaha aan aabbaha lahayn ay wada ciidaan. Saas bayna cadaaladda ku jirtaa. Waana mahadsantihin, jasaakum Allahu khayr. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan walaalihii ka soo qayb qaatay hawshaan. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, waana mahadsantihiin.
Deegaano badan oo Soomaaliya ka tirsan ayaa haatan waxaa ka socda ololo ballaaran oo lagu garab istaagayo carruurta agoomaha ah iyo kuwa kasoo jeeda qoysaska saboolka ah, iyadoo maalmo ka hor uu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ururo iskood isku xilqaamay ay dharkii ciidda u iibiyeen caruur danyar iyo agoomo iskugu jiray, kuwaasoo tiro ahaan gaarayay 600 oo caruur. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.